Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashiin Sawdo Maxamuud. Halkaad naga daawaneysaani waa Sawdo Maxamuud Channel. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub. Isu soo noqod wanaagsan, asxaabteyda qaaliga qiimaha badanoo. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Allaha idin xifdiyo. Kommentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jira waad ku mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Insha Allah halkaa kasii wada. Waxaan inoo waday qisadii gabadhii Xanaan Khaalid intuu Ingiriiska geeyey uu ula dhaqmay sida la yaab kale, uu ka dhaadhiciyey wax walba oo wadankan yaalla inaan la cunin, maqaayad inaan la gelin, wax kasta inuu qaali yahay. Gabadhii waxay tiri: waxaan bartay gabdho muslimiina oo wadamadaas Africa ka yimid iyo gabdho Khaliijka Carabta ka yimid, gabdho Hindi oo muslimiina, Bakistan, arday badan oo jaamacadda aan isla dhiganayna oo muslimiin ayaan bartay, bay tiri. Gabdhihii markaan weydiiyeyna waxay ii sheegeen meel kasta inuu madcam xalaali ku yaalo, cunto laga cuni karo, meel hilibka laga gadan karo, suuqaq caadi ah, dad Hindi ah suuqaqooda, Carab suuqaqooda, wax kasta. Waxay tiri sida Khaliijka markaad joogtay waxaad u baahan tahay aada u heli jirtay baad halkan uga heli kartaa. Wax aada waayeysa iyo wax xaaraam ah iyo waxaas midna ma jira. Haddaa adigu de ugu talagasho madcamyada xaaraamta aada geshid, waad soo cuni wax xaaraama, laakiin meel kasta madcam xalaala ku yaalay dheheen, bay tiri. Waxay tiri waan yaabay. Waxaan isiri ninkaagu muxuu saan kuugula dhaqmayay? Muxuu wadanka kuugu dirayey? Muxuu wax kasta wax kale kaaga dhigayay? Waxay dhahday aad baan u yaabay. Waan isagii baan weydiiyey, bay tiri, oon idhi waxaa la igu yidhi madcamyadan iyo eriyadan iyo meeshaan deganahay, jaamacadda meeshaan marno, meel kasta suuqaq baa ku yaalla Carab ay leedahay iyo suuqa Hindi ay leedahay iyo meelaha, maxaa la dhihi jiray, lagu gado make upka iyo shoppingada naagaha iyo catarada iyo waxaas dhan waa laga helaa wadankan. Hadda kahor wuxuu iga dhaadhicay, bay tiri, xataa catar wadankan inaan laga helin, barfuun ma ahana, yacni catarada oo Carabta ay isticmaalaan iyo unsiyada iyo waxyaabaha uduga inaan lagaba helinba wadankan, waxaas lagama yaqaano yiri, bay tiri. Markaad u baahatid waxaas, waqtiga aan fasaxa qaadaneyn ku noqono wadankeeni Khaliijkaad waxaasoo dhan soo gadanaysaa. Inta ka horeysa waxaa wadankan laga gataa waxa daruuriga ah oo bes. Waxay dhahday marka markuu arkay inaan dad dhex galayo, on dad la saaxiibayo, on dad wax weydiinayo, wuu xanaaqayba. Ani iguma kalsoonid miya? Waxaan ku idhahda ma dhegeysanaysid miya? Hadalkaan kuu sheegay intaad beensatay baa dad wax weydiinaysaa miya? Waxaad isku dayeysaa inaad wadankan baratid miya? Waxaa tiri wuu isxanaajiyey. Waxaan idhi, bay tiri, marka ardayda dhan ee jaamacadda aan isla dhigano minxay kuwada yimaadeen kulligood, lacagta mukaafa'adaha ee dowladdu ay siisay ku nool yihiin, wax alaala waxay rabaan bay soo gataan, kiro, koronto, biyana way iska bixiyaan, fruit, khudaar, wax kasta, shopping, dhar, wax walbana way iibsadaan. Noloshan adaygii qalafka aadna gelisay naga dhaaf. Lacag free aan haysanaa dowladda Ingiriiska ayna siinayso. Lacagtaada adigu haddaada inaad isticmaasho ogolayn, iskaba haysa, dhib malaha, akoonkaaga ku shubo. Mustaqbalka aad sheegaysa iyo caruuraha aad sheegaysa waxaas meel u dhig, laakiin anigu lacagtayda waan isticmaalayaa, bidaaqadayda isii, baan idhi, bay tiri. Anaa bangiga kasoo qaadanaya lacag markaan doono, markaan doonana anaa wax soo iibsanaya. Waxay dhahday marka wuu diiday inuu bidaaqadii isiiyo. Wuxuu yiri, bay tiri, adigu qof dumaraa tahay, wadankaana ma taqaanid, sharciyada wadankaana ma taqaanid, keligaana meel ma aadi kartid, waa inaan anigu wax kasta ku hayo. Waxay tiri anigii isagii qar iyo qar baan isku noqonay. Waxaan idhi, bay tiri, marka waxaan u baahanahay ani bidaaqadayda lacagtayda ku jirta inaad isiisid. Adigu taada ha isticmaalin haddaad rabta, laakiin aniga tayda inaan isticmaalaan rabaa. Qof dumaraan ahay, shopping baan u baahanahay, dhar baan u baahanahay, waxbaan u baahanahay. Markasta dumarku inta badan ragga way ka wax iibsi badan yihiin, isku baahi ma aha yacni. Waxay dhahday adi muddo ilaa iyo hal week a markaan murmaynayn, doodayna, bidaaqadii ku murmaynay, buu isiiyey, bay tiri. Marka dambe bidaaq saraafadeydii buu isiiyey. Wuxuu yiri, bay tiri, waxaa u baahan tahay oo dhan iibso, isagoo isxanaajinaya. Waxay tiri bidaaqadeydii baan qaatay, gabdhihii asxaabta aan ahaa baan raacay, suuq bay igeeyeen, waxaan u baahnaay oo dhan baan soo iibsaday, bay tiri. Hadday noqoto shopping, hadday noqoto khudaar, hadday noqoto fruit, talaagadii xataa waan soo buuxiyey, bay dhahday. Markuu arkay, bay tiri, Khaalid inaan qof keligeed intay meel aaday wax soo gadato keligeed guriga kusoo noqon karta aan ahay, oo dad kale wax weydiinaysa oo dad kale la hadlaysa, buu wuxuu ii bilaabay, bay tiri, cadaawad iyo aniga inuu iga maseersiiyo. Waxay tiri jaamacadda markaan tagna, anigoo isagii la jooga ama la socdo oo ag taagan buu gabdhaha kas u shukaansan, uu fawdayni, uu la hadli, lambaraduu ka qorani. Hameenkii guriga markaan imaadno, anagoo miiska wada fadhino, cashir akhrisanayno, wax iska qoranayno, waxay tiri telefoon baa usoo dhici. Anoo xaadiroo saas isagii u hortaagan buu, waxay tiri, maanta dhan telefoon ku hadli. Markaasaa waxay tiri anigii waan gubtay. Waxaan isleeyahay hadaad ninkan la dagaashid oo aada isfurtaan, yacni wadankii Khaliijka kusoo noqaa lagu oranayaa. Waxay tiri markaasay koorsadii ii dhamaatay oo casharadii jaamacadda aan bilaabay. Sababtii iyo ulajeedadii wadankan aad u timidna waxay ahayd inaad shahaado heshid.
Adigoon shahaadadii wadanin haddaad noqotid, ninkiina aada isdagaasheen oo uu ku furay, waa kuu ceeb iyo kuu dhibaato. Iska sabar, ninkan wuxuu doonaha kugu sameeyay, iska sabar. Reerkayagiina waxay tiri mar walba waan ka qarinayaa. Hooyadii markay isoo wacdo ay tirahdo "Noloshaada ka waran?" baan waxay tiri waxaan u ammaanayaabay tiri ninkii waa nin fiican, waa qof naxariis badan, wadankan waa wadan wanaagsan, wax walba waan haystaa. Waxay tiri waxaan isku celinayaa ciil iyo waxaan isku celinayaabay tiri oohin, yacni waxa gudahayga ku jira iyo waxa aan afka ka sheegaya isma laha. Telefoonka markaan saas u gooyo ee hooyadii khadka ka baxdo baan waxay tiri oohin afka iska furanaya, ciil intaan iscelin waayo, fiq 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 baan iska ooyaya. Markaasu waxay tiri igu qosli markuu arkay anuu ooyayo, "Qosol, hooyadaa maad u sheegtid waxa jira? Maxaad naftaada u dulmiyeysaa? Been maxaad u sheegaysaa?" Markaasaan dhihi bay tiri dhib male, waxaas iska caadi, dhibaato malaha, caadi waaye, waxba ima haayo. Ani hooyadii baan u xiisay, jacaylka aan hooyaday u qabaan la ooyayaa ma ahane, adi dhib aad igu haysid lama ooyaya, caadi waaye. Waxay tiri wuxuu iga masayrsiiyaba uu maalinba waxay tiri gabar horteeda ku shukaansado, maalinba gabar horteeda kula hadlo. Markii dambe wuxuu yiri bidaaqadaadi soo adiga ma haysatid, soo lacagtaada ma soo baxsanaysa? Anu guri kiradiina ma bixinayo, korontona ma bixinayo, gaasna ma bixinayo, biyana ma bixinayo, khudaar iyo raashin iyo waxba ima weydiin kartid bataatanba, lacagtaada baa adiga kugu filan. Dadkii kuwaalayay ku yidhi annaga lacagta mukaafaada dowladuna siisaan ku noolnahay, sida ay ugu nool yihiin intaad iyaga weydiisid, adna saas ugu noolow, lacagtaada isku filaysay, aniga $1 ima weydiin kartid, gurigana waan kugula noolaanayaa, hal shilinna ma bixinayo. Waxay tidhi mar walba waxaan isleeyahay haddaad ninkan la dagaashid waxaad ku noqonay reerkiin waxay ku odhanayaan soo noqo, keligaa wadanka ma joogayside, hadda naag la qabo oo mas-uul laga yahay baa tahay. Ninkan mas-uul igama aho, waan isfurnay, waan isku dhacnay haddaad dhahdo, hadda soo bax bay ku dhahayaan. Wadankiina kuma noqon karta adoon shahaado wadin, jaamacadiina haddaad bilowda aleelaha dhabar adayg, iska sabar baan isdhahaabay tiri. Sabir alla, dadka sabirka badan anu waan jeclahay, Ilaahu sabirna sii dadka sabirka badan, walaahi aad baan u jeclahay, weyna guuleystaan aakhirkooda dadka sabirka badan. Gabadhii waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah baa ninkii waxaan damcay inaan la hadlo. Waxaan ugu wada noolnahay bay tiri guriga sida laba qof oo aan is aqoonin oo kale, ismaba naqaanay tiri. Wax hadduu u baahdo jikaduu geli, cuntuu karsani, cuntadiis waxay tiri wuu cuni, xataa haddaan intaan cunto kariyo aan usoo diyaarin miiska usoo saara ma cunayo. Markaan la hadlay tiri in idhahdo "Khaalid, maxaad saan ugu dhaqmaysaa?" Ba wuxuu dhihi bay tiri heeg dabci, ani saanaa dabeecadeyda ahba, Ilaahay baa saan ii abuuray dee, ama saan igula joog ama iska tag. Waxay tiri tegitaankiina ma rabo, oo haddaan isagii ka tago on isfurno wadanka inaan ka tagay noqoni. Markuu isagiina arkay inaan sabrayo oon dul qaadanayo oo aniga danta aan leeyahay iyo ulajeedka aan wadanka u imid isagu ma fahansanee, wuxuu u malaynayaa rabitaan iyo jacayl aan isaga u qabo inaan u sabrayo, ba wuxuu bilaabay bay tiri inuu i ihaanaysto, igu sii xadgudbo, igu sii taagtaagsado. Markaasaa waxay dhahday cashir akhrisa markaan isdhaho, xataa anoo cashiradayda iska akhrisanayo oo baxdi samaynayo oo wax iska akhrisanayo, isoo ag istaagi. Markaas waxay tiri wuu igu dhaga hadlay, telefoon isagoo watuu agteyda soo fadhiisanaya. Markaasuu maanta dhan waxay tiri gabdha ajnabi ka ala sheekaysanaya, video call buu ku wacayaa, wuu la qoslayaa. Bal ka waran ala gabadhaas maxay dhib aragtay? Ninkaaga adiga ku qabay oo hortaada naaga ku shukaansanaya, intee in la egbaad gubani, intee in la egbaad qalbiga ka hori ood masayr iyo xanaaq iyo cadho aad dareemi. Haddana waxay tiri waxaasoo dhan waan isku celinaya. Mar walba oy walaaladay iyo hooyaday iyo aabahay isoo wacaana waxaan u sheegayaabay tiri waxaan jirin oo khayr. Waxay tiri farta baan miyada saas ugu daraya, waxaan lehay wax walba wuu ii toosan yahay, wax walba wuu ii habaysan yahay. Waxay tiri waxaa ninkiisa saboon la hadloon is idhaahda si fiican u hadalba, oo mar walba uu yidhahda saan waa dabeecadayda, ama saan igula joog ama derbiga madaxa ku garaacday, ani hadda meelay laba goor abuure, ani dabeecadayda waaye saan. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid a baa waxaan damcay inaan aado meel mall ahoo laga soo adeegto alaabaha dumarka lagu gado. Aniga gabadh aan saaxiibnahay baa israacnay jaamacadda markaan kasoo baxnay. Waxay tiri mallkii markaan tagnay, faj'a waxaaba iga soo horbaxay bay tiri ninkaygii oo mallka ku jira, meesha lagu gado dharka, yani meelaha oo khaaska u ah dumarka, maxal jawharaad, meesha lagu gado dahabka iyo waxyaalaha oo luulka iyo dheemanka iyo meeshaas waxaa lagu gado ee dumarka khaaska u ah, ninkii oo ku jira. Waxay dhahday waan yaabay, ninkaagii meesha dahabka maxaa keenay? Dahab adig kuumaba iibinaye oo naxariis uu dahab kuugu iibiyey kuumaba haya, xataa kulamaba hadlo, guriga sida laba qof oon is aqoonin baabad ugu wada nooshiine, talow maxaa maanta Khaalid meeshan keenay? Waxay tiri anoo meel sheeda ah ka fiirinaya oo yaaban oo eegaya baaba waxaaba u timid bay tiri gabadh oo ahaa wadankan dadka u dhashay, waxay tiri Ingiriiska oo cadaan ah baaba u timid. Waxay tiri saa gabadhii kaana inayna ajnabiba ka ahayn hab buu siiyey.
Waxay tiri gacantuu qabsaday, wuu la sheekaystay, cabaar bay isla qosqosleen, faraanti buu u iibiyey, faraantigii bay isku fiirfiirisay, way qaadatay. Waxay tiri anigii waan yaabay, saan meesha u taagnaa een waxay tiri u eegayay baa isagii iyo gabadhii baa soo baxay. Markay soo baxeen bay waxay soo mareen, bay tiri, meeshaan taagnaa. Wuu i arkay, bay tiri, anna waan arkay, saasaan u fiiriyay, isna wuu i fiiriyay, wuu qoslay, wuu iska sii baxay, bay tiri. Gabadhiisii iska sii wata, way baxeen. Aniga waxay tiri inaan suuq joogo iyo in kale waan iskala garan waayo. Waxay tiri waan iscelin waaya, ciil oohin. Waxay tiri gabadhii saaxiibaday ahayd waxa ma ogeyn, iyaduna way yaabtay, ninkaagu muxuu saan kugula dhaqmayaa baan iri, bay tiri, ee i weydiisay. Markaasaan waxaan ku iri, bay tiri, ninkayga markuu arkay inaan mar walba u safrayo, sababta aan u safrayana ay tahay shahaado inaan helo darteed iyo wadankan inaana ka noqonin anoon shahaado wadanin, buu kas ii bahdilayaa. Midda kale bidaaqadaydii baan ka qaato, markaan idhi lacagtayda anaa maamulanaya, buusaan iila dhaqmaya. Waxaa jira xataa ragga Soomaaliyeed in badan baan ku arkay rag gabdho saas oo kale uga cabanaya. Gabdhaha tusaale ahaan markay shaqeeyaan oo kale, ay mushahar gabadha ay qaadato, ninku wuxuu damcayaa gabadha mushaharkeeda inuu isagu maamulo. Hadday gabadhu marka diido, ay tirahdo mushaharkayga anaa qaato, anaa maamulanaya, wuxuu bilaabayaa inuu ku xumeeyo oo uu xujeeyo, uu dhaho guriga kiradiisa ma bixinay, lacagta biilka nus bixi ama adigooda bixi. Hadday weydiisatoo kale inuu dhaho dee waad shaqaysataa, oo si oo canaad ah oo ula dhaqmo. Mar kasta ragga waxay jecel yihiin mar walba yacni iyaga taxta saytartu, iyaga ina lagu yacni maamulkooda hoostiisa inay gabadha ku jirto. Waxay tiri ninkii markaan bidaaqadii ka qaatayba wuxuu igu bilaabay cadow iyo lacolaytan iyo wuxuu ii bilaabay, bay tiri, cadaawad. Marka cadaawadaas darteed busaan u yeelaya, anuu iga maseersiinaya, wax dhib ahoo weyn ma jiro ban. Xataa waxay tiri gabadhii aan ku iri guriga markaan isugu nimid baa waxaan iri, bay tiri, saan ana kuma wada noolaan karayno, guriga kiradiisana anaa bixiya, korontada, biyaha, kulli shay ani sooma baxsado, idhaaf oo iiga bax, yiri, bay tiri, gurigeyga. Aan ku iri, bay tiri, ii dhaaf gurigeyga, anaa deganaanayay, alaabta taalana anaa le, kulli shay oo waxyaalaha oo aasaaska oo loo baahan yahay guriga in lagu isticmaalan anaa bixiya, adigu bataatanba idhaaf. Way igu qoslay, bay tiri. Wuxuu yiri anigu kuma dhaafaye inaan ku furo, haddaad doonaysidna kuma furaya, ha ku fikirin taas weligaa iyo alaha niyadaada ha soo gelinin, gurigaana kuma dhaafaye, ama saan ku noolow ama isdil, dee ma iska dhimatid. Wadankan dadka ku nool nolosha markay nacaan way isdilaan, ma og tahay? Haddaad doonto waa isdili kartaa, dabaqa iska tuur haddaa rabtid. Waxay dhahday marka anigii ciil xag waxaan isleeyahay haddaad reerkii inay u sheegto ninka inta lagu soo qayliyaa lagaa furi, marka lagaa furana soo noqaa lagu dhihi, adoon shahaado wadani ha noqonin, sabar. Waxay tiri ninka markaan arka suu iila dhaqmayo baan waxaan ana bilaabaabay tiri dadaal ah inaan yacni noqdo qof adag. Markaasaa mar walba waxaan noqon jiray, bay tiri, fasalka aan dhigto qofka ugu horeeya. Su-aal hadday, waxay tiri, macalimiintuna weydiiyaan, waxaan ahaan jiray qofka koowaad ee ka jawaaba. Hurdadii baan ka tegay, bay tiri, 4 saacadood, 24-ka saacadood wax ama 5 saac ama 4 saac dhan baan ka seexan jiray, bay tiri, si aan u noqdo qof dadaalayo oo wax baranaysa. Isagu yacni wuxuu isleeyahay bahdil oo gabadha niyadda ka jabiyo liid, laakiin maba oga, bay tiri, isagu bahdilaada uu ibahdilaya inay aniga ii tahay dhiirigelin, inay ii tahay oon adayg aan ka qaadayo, maba oga. Sanadkii koowaad ee waxay tiri jaamacadda markuu ii dhammaaday baa waxaan idhi waxaan aadayaa fasax, Khaliijkaan aadayaa, jaamacaddii waa la fasaxay, aan israacno oo aan baxno. Wuxuu yiri, bay tiri, kuma raacaya anigu, baasaboorkaagina waad haysataa, airportkana waa taqaanaa, wadanka sharcigiisana waad baratay, luuqadiina waad baratay, naagtaa lacagaheeda maamulanaysa iga maarantay baa tahay, ama joog ama bax, aniguna asxaabteedaan waqti la qaadanaya, halkanaan joogaya, adna soco, orod aad meelahaas iyo wadankii ku noqo haddaa rabtid. Waxay tiri waan baxay keligay anoo ah. Reerkaygii markaan ku laabtay, bay tiri, Qadar way yaabeen, aaway ninkaagii, maxaa keligaa kusoo safarsiiyey? Wuxuu yiri, bay tiri, ninka wuu mashquulsanaa, jaamacadda maahane meelo kaluu wax ka dhigtaa, meelna wuu ka shaqeeyaa, wuu mashquulsan yahay, mashquul dartii ayuu iisoo raaci waayey. Waxba uma sheegin, bay tiri, reerkayga. Bil baan meeshii ku maqnaa. Waxay tiri waan soo laabtay.